أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 255aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay, annagooba kusoo dhex jirnay oo soo gaarnay qaswadii weyneeday oo dhacday sanadkii sagaalaad oo hijriyada oo qaswatu Tabuuk, annagoo ku dhex jirna waxyaabihii qaswadaas dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahay oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala cadaawada ay qabaan oy rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta u qabaan ayaa Ilaahay rasuulkiisa isagoo la khidaabaya wuxuu dhahay: haddii wax maaragtay wanaaga aad hesho, sida maaragtay nasri iyo qaniimo ood gaalada ka hesho, nimankaas munaafiqiinta arrintaas way dhibaysaa. Haddii aad maaragtay ay kugu dhacdo musiibo oo shidayo dhibaato aad la kulantid, ilaan insaanku waxa weeye wax kasta waa maaragtay waxbuu kala kulmayaahe, waxay leeyihiin annagu waanu qaadannay go'aankeenni ayaanu qaadannay markii aanu isagaga harnay, wayna jeesteenayaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo faraxsan oo ku faraxsan wax adiga meeshaas kuu gaaray. Ilaahay marka jawabda laga siinayo arrintaas ayuu rasuulkiisa u laqinayaa. Alla markaas wuxuu dhahay: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka oo ku hadalkaas dhahaya, lan yusiibanaa annagana asiibi maayo ilaa maa kii mooyaane kataballaahu alla uu qoray lana annaga uu noo qoray. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, waxaa Ilaahay ku radinayaa oo looga hortegayaa markay yidhaahdeen qad akhadnaa amranaa min qabl, oo casharkeenna hore aanu kusoo maraynay. Marka waxaad ku dhahdaa howdhahi Ilaahay, lan yusiibanaa annagana asiibi maayo haddaan nahay mu'miniin ilaa maa kii mooyaane kataballaahu alla uu qoray lana annaga uu noo qoray. Wixii inayna asiibaan Ilaahay noo qora mooyaane wax kaloo nagu dhacayo ma jiraan. Huwa allana mowlaanaa annaga mowlahayni weeye. Ilaahay waa midkii noo gargaaraayey, amuurteenna waa midka maamulaayey. Huwa alle mowlaanaa kiina maamulaayoo na tawalinaayo weeye oo noo gargaaraayey. Wa calallaahi Ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaano. Hadalkooda oo xun sidaas uga jawow ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintaane allahooda ha ku kalsoonaadaano. Hadda waa arrin mar walba taagan oo cadowgu waa saas weeye mar walba, iyo munaafiqiintii baa laga hadlaayee. Cadow oo dhan, munaafiqiin, xusadadii, dadkii qalbiga la'aayoo dhan saas weeye. Waxay ku faraxsan yihiin qofka mu'minkaa dhibaatadiisay ku faraxsan yihiin.
Qofka mu'minkaa wixii khayr u ah oo farxad u ahna way dhibaysaa. Marka hadda taas baa la ogaanayaa ho in caqiido la yeesho oo la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wax Alle u qadara mooyaane wax kale inaysan ku dhacaynin. Ilaahayna dadka mu'miniinta naasirkooda uu yahay, amuurtooda Ilaahay uu warramaayo uu maamulayo Alla subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa la rabaa dadka mu'miniintaahu rabbigooda inay ku kalsoonaadaan. Kalsoonida Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wax kasta looga gudbi karayaa. Qofku hadduu rabbigiisa ku kalsoonaado, cid wax ka qaadi karaysa ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, hal hee tarabasuuna manala koranaysiin binaa annaga ilaa ixdal xusnayeyni labadii wanaagsaneed midood mooye. Qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay, hal hee tarabasuuna miyaad nala koranaysiin annaga, ma waxaad nala sugaysiin weeye. Hal tarabasuuna ey tantadiruuna weeye an yaqaca binaa weeye, ma waxaad sugaysiin inuu nagu dhaco ilaa ixda alxusnayeyni, ilaa ixda alcaaqibatayni ee alxusnayni kabacdi laga sifeeyo shaygaas maxduufkaa, ilaa ixda alcaaqibatayni labadii caaqibo midood mooyaane, alxusnayeyni oo wanaagga badnaay. Macnaha waxaa laga wadaa ixdalxusnayeynku waxa weeye waa nasri ama shahaado weeye, annasru aw shahaada. Wax kale miyaad nala sugaysin weeye? Annagu haddii aan dagaal galno oo jihaad galno, labadaas unbaan mid helaynaa, oo inaan nasri aanu helno iyo inaan shahaado aan helno, labadaasay mid tahay. Labadana waxaa la yidhaha ixdalxusnayeynaa la yidhaha. Marka hadda mu'minku marnaba arrimahaas marnaba ku khasaari maayo asagu, sababtoo haddii uu dhintana shahaaduu helayaa, haddii waxa weeye uu guulaysana qaniimo iyuu helayaa iyo magac saas uu helayaa. Wax kalood nala sugaysiin annaga ma jirta weeye, labadaas unbaad nala sugaysiin, labadaasuna annaga khayray noo yihiin. Wa naxnu annagu natarabasu bikum waxaanu idinla sugaynaa, wa naxnu annagu natarabasu bikum waxaan idinla koranaynaa an yusiibakumullahu alla inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindihi agtiisa ka ahaaday. Annagu laakiin haddaan mu'miniin nahay, jahadiinna waxaan idinla sugaynaa Ilaahay inuu cadaab idinku rido oo maaragtay samada cadaab laydinkaga soo dejiyo, samaada cadaab uu ka yimaado, sida maaragtay dhulgariirka, duufaanta, cudurrada, waxyaabahaasoo dhan. Wa naxnu annagu natarabasu bikum waxaanu idinla sugaynaa, u dhahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta, an yusiibakumullahu alla inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindihi agtiisa ka ahaaday, biqaaricatin min asamaa'i ow amase biaydinaa gamcahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cadaabo, amase ow biaydinaa amba cadaabkaasoo gacmahayna ahaadoo gacmahayna laydinku cadaabo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadda munaafiqiintia laga soo hadlaaye, munaafiqiinow in Ilaahay idin fadeexeeyo ee idanna loo siiya inaan idin layno oo dagaalkiina naloo fasaxo ayaa markaasaa dhici karaysa. Sababtoo hadda waxaa weeye munaafiqa markaasi in la dilo shareecadu ma qabto, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim ow dhah Ilaahay. Marka hadda jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina marka leeyahay isku la isku qaban maayo, waa ku tegi doonaaho munaafiqiinta waa la sajrinayaa, waa lagu qallafsanaanayaa, saasaa la yeelayaa. Calaashaan waxa weeye waxaa markaasi ka muuqda kelimatu shahaada ayaa ka muuqata oo islaamkii shicaarkiisi bay wataan, intaas ayaa la dhowrayaa marka. Laakiin aad iyo aad baa looga digtoonaanayaa, laysagana ilaalinayaa, loona sajrinayaa, saasaa la yeelayaa ayaga. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waxaad tidhaahdaa fatarabasuu korta. Annaga horta waxa aad markaasi tamaninaysa inay nagu dhacaan adinku annaga nala suga. Fatarabasuu korta binaa daalika weeye, annaga nala suga arrintaas hadda aad maaragtay aad nala jeceshihiin. Innaa annaguna macakum micigiinna ayaa nahay mutarabisuuna kuwa koranaya ciribtiinna. Adinku balaaye nala suga, annaguna waxa weeye waxa idinku dhaca ayaanu soo dhowraynaa. Macnaha fa innaa muntadiruuna weeye maa yasurunaa wa antum muntadiruuna maa yasuu'ukum. Annagu waxaanu sugaynaa waxna farax geliya, adinkuna waxaad sugaysiin wax idin xumeeya. Arrintu meeshaas ha joogto, marka aanu isu soo dhowrno.
Fatarabasuu, kortow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacala, arrintaas suga. Innaa annaguna macakum, micigiinna ayaa nahay, mutarabbisuuna, kuwa koranaya ciribtiinna. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, anfiquu, bixiya xoolaha aad haysatiin. Munaafiqiin baa hadda laga hadlayaa. Waxay ku soo degtaa la yidhi nin la yidhahda Jaddi ibnu Qays, markii nabiga calayhi salaatu salaam uu ku dhahay: "Idan lii filqucuudi," ou dhahay, "Maxamedow, dagaalkii Tabuuka markii la aadaayey inaan iska jooga iyo idan, waana ucdiika maali, maalkaygaan wax kaa siihaa." Marka macnuhu waxa weeye, waxaad ku tidhaahdaa sifaadka mu'miniinta oo aad ku sifowdeen xagga infaaqa iyo salaada laa yufiidukum shayan, waxba idiin faa'iiday maayo. Sababtoo hadda waxa weeye jidkii mu'miniinta ay maraan ayay maraayaan, quluubtana waxay ka yihiin amuurta ilaan qalbiga weeye, qalbigana kufaaray ka yihiin, qalbiga kama rumaysna. Waxaan qalbiga jirin sooda waxba ma taraan. Qofku wax kasta hadduu siina laga sawow sii maayo. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa u tidhaahdaa, anfiquu, bixiya, daacada Ilaahay wax ku bixiya, dawcan daa'iciina xaalatiin kuwa adeecaaya, ow karhan kaarihiina xaalatiin kuwa kahanaya, oo waxbaxsha idinkoo daa'iciina iyo idinkoo kahanaya. Qul, waxaa u tira hawdha Ilaahay, anfiquu, bixiya xoolihiinna, dawcan idinkoo adeecaaya, ow ambase karhan idinkoo kahanaya oo nacaaya. Lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Lan yutaqabala, lama aqbalaayo, minkum, idinka laydinka aqbalaya waxaad bixiseen, wax laydinka aqbalayo ma jirto. Maxaa yeelay innakum idinku kuntum waxaad ahaateen qooman, qoom ayaad ahaateen, qoonkaasoo faasiqiina oo faasiqiina. Meeshan hadda waa weeye khabar oo bimacnaa waxaa weye, waxaan dhihi lahay waa amar oo bimacna alkhabara weeye, amar oo bimacna alkhabara weeye. Innakum idinku kuntum waxaad ahaateen qooman, qoom ayaad ahaateen, qoonkaasoo faasiqiina, faasiqiina oo faasiqiin. Macnaha waxaa laga wadaa faasiquuna fii maa madaa wa fi lmustaqbal. Waqtiga horoo tegina waxaad aheedeen faasiqiin, mustaqbalka soo socdana faasiqiin baa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa manacahum, kama reebayso, an tuqbala, in la aqbalo, minhum ayaga xaggooda, nafaqaatuhum, nafaqaadkooda laga aqbalo, ilaa laakina annahum ayagu kafaruu bilaahi, ilaahay inay ku kufriyeen mooyaane ayuu dha Ilahay wa rasuulihi, rasuulkiisa. Walaa ya'tuuna salaata, salaadana aysan la imaanaynin, ilaa wal xaal hum ayaguna kusaalaa kuwa wehsanaya yihiin mooye. Hadda waxa weeye qabuulka waxa u diidan in maaragtay daacada laga aqbalo, waxa u diidan baa Ilaahay noo sheegayaa. Cid kastoo waxa weeye arrintan ku sifaysanne wax daacaahoo laga aqbalaya ma jirta, way daalaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa manacahum, kama reebayso, an tuqbala. An tuqbala iyo an yuqbala labada waa la akhriyaa, oo ya iyo markaa ta waa la akhriyaa. An tuqbala, in la aqbalow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, minhum ayaga xaggooda, nafaqaatuhum, nafaqaadkooda laga aqbalo, ilaa laakina annahum ayagu kafaruu bilaahi, Ilaahay ku kufriyeen mooyaane, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa cidda ku kufrisa wax laga aqbalaya ma jirto. Waxa u diidaya marka qabuulka taas weeye. Hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa rumay lahaayeen waa laga aqbali lahay. Haddana walaa ya'tuuna salaata, salaadana aysan la imaanaynow dha Ilaahay, ilaa wal xaal hum ayaga kusaalaa kuwa wehsanaya yihiin mooyaane, mutasaaqiluuna, aad iyo aaday maaragtay lugaha u jiidaayaan. Ilaan salaada waxa weeye nishaad uma qabaanoo waxa ay ka helaayaan ma rumaysna. Saas weeye, saasaa markaas arrintaasay tahay. Hadda marka arrintan hadda u diidaysa nimankan sadaqada in laga aqbalo saddex amuurood weeye. Saddex amuurood waxaa weeye kufruhum billaahi wa rasuulihi wa idyaanuhum asalaata fii xaali kaslihim wa infaaqihim maca alkaraahati. Saas weeye. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa yunfiquuna, bixin maayaan xoolaha, ilaa wal xaal hum ayagu kaarihuuna, kuwa kahnaaya yihiin mooye. Oo hadda markay wax baxaayaan oy sadaqa baxsha isleeyihiin, aad iyo aad ayagoo u kahanaya ayay bixinayaan, istususna ay ka tahay. Oo hadday markaasi jaanis ay heli lahaayeen ay sadaqadan ku diidaan, sadaqada ma bixi lahayn. Walaa yunfiquuna, ma bixinayaanow Ilaahay xoolahooda, ilaa wal xaal hum ayagu kaarihuuna, kuwa kahanaya yihiin mooye. Liannahum yacuduunaha maqraman, maxaa yeele sadaqadaas ay bixinayaan wax laga megtay ayay ku tirinayaan, qaraamay ku xisaabayaan. Liannahum laa yarjuuna calayha hawaaban, wax hawaab ka rajayahan ma jirto.
Walaa yakhaafuuna calaa tarkihaa ciqaaban, hadday iska dhaafaana waa laydinku ciqaabayaa, maaragtay ma rumaysna. Nimankan hadda sidaasa oo munaafiqiinta ah oo gaalada ah, xagga adduunyada markii laga fiirsho nolosha ay haystaan, ee jirkooda soo u dhisan yahay, owlaadda ay leeyihiin, maalka ay leeyihiin, waa waxaan dadka muuminiinta ah oo aysan haysanin. Waxaas marka maxay ka dheefaayeen? Maxayse arrintaasu tahay oo ayaga wax loo siiyey, sidaas wax loogu siiyey? Waad arkaysa hadda caalamka waxa wax haysta oo xoola lagu tilmaamaayo oo teknolojiye iyo wax walba Ilaahay siiyey oo maaragtay adduunyada maanta wax loo aadayo gaalada waaye. Laakiin waxaas waxa weeye wax adduunyada lagu sabaansabaayo waaye, istidraad waaye. Daahirka nicmay ka yihiin, laakiin baatinka musiibo ayay ka yihiin, cadaabay ka tahay. Haddana waxa weeye waxaas noloshaha ay ku jiraan nolol raaxala kulama noola. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya. Hadda khidaabku waa nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin muraadku nabiga keyrkiis waaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladan waxay haystaan ma cajab gelinayso. Annagaana loo jeedaa marka inaan maaragtay aan noqono dad doqomiin ah oo Ilaahay ina muslimiin ka dhigay u arka dadkaas gaalada inay wax yihiin ama ay wax dheer yihiin u arka. Taasu iimaan la'aan weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinow dha Ilaahay, amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadoodow dha Ilaahay. Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadooda. Oo nicmada aan u nicmaynou leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala yaysan kula wanaagsanaanin. Fahiya istidraajun, sabaansabid waaye. Daahiruhaa nicma wa baatinuhaa niqma weeye. See marka arrintu ay tahay, inamaada adaatu xasriyaa la yidhaah, inamaa in kaleeta maahine, yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa liyucadibahum, an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amwaashaas iyo owlaaddaas fil xayaati nolosha addunya u dhow. Hadda meeshaan cilmi badan ayaad ka fahmi karaysaa. Gaalada markaasi nolosheeda cid walba way aragtay, maalka siday ugu dadaalayan waad aragtay, owlaadda siday ugu dadaalayeen, xuquuqi maaragtay carruurta wax la yidhaahay sameeyeen, markaasay ciyaalkii faraha ka bixiyeen, macaasidii ay kusii daayeen, dhaqan xumadii iyo diin la'aantii bay barayaan, akhlaaq xumadii bay barayaan, ixtiraam darradii bay barayaan, ee wax walbay barayaan, ayagoo haddana mashaqo arrintaas ku gelaya. Maalkii sidaasoo kale ayay uga daba ordaayaan oo dhibaato ugu hayaa. Marka waxa weeye way ku cadaaban yihiin. Waxaa kaloo haddana ictiqaadkooda uu noqday inay owlaaddii Ilaahay uu dhahay nahnu narsuqukum wa iyaahum, Ilaahay uu dhahay annaga idin arsuqayna, ayagana idin annagaa arsuqayna, Ilaahayna rasaaq uu yahay, dulquwati almatiin uu yahay, oo Ilaahay raasiq uu yahay. Allah haddana uu dhahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin u dhahay, oo wax walba Ilaahay ballan qaaday, inay haddana fikir ay qabaan iyo faqri qalbiga uga jira inay carruurta yaray haayaan oy nasligoodii ay dilaayaan, nasligoodii bay dilayaan. Marka intaasna waxa weeye qanaaca xumo ay qabaan weeye. Qofka muslimka ayaa qanaaco qaba. Dhibaatadaas oo dhan ayaa Ilaahay baa noo sheegayo, maalkooda iyo owlaadooda waa ku cadaaban yihiin. Haddaan annagu isleenahay dadkaanu maalay haystaanoo adduunyay haystaanoo waa laydinka fiican yahay, dadka islaamka ahay ku jirto waa dadan ayagu laftirkoodu lucafaa'ul iimaan oo iimaankooda aad iyo aad laciif u yahay weye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina waxba yaysan ku cajabgelin Ilaahay amwaasha iyo owlaad ay leeyihiin. Hadda meeshaan waxay yidhaahdeen culummadu amwaaluhum ay markii Ilaahay uu yidhi maalyaalkooda iyo owlaadooda ayuu haddana dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda maalka owlaaddii maalkii baa laga hormariyey. Waxaa la leeyahay hadda gaalada baa laga warramayaa. Gaaladu waxay jecel yihiin inay maal yeeshaan oy maal tabcadaan, kabacdi markaasi owlaad ay markaasi ay uun qalbiga ka gasho, ayagoo hadda owlaaddii laftirkeeda heerkaas ka taaganoo aan qalbigooda uu saas ugaga xun yahay, oo awlaaddiyaanu tandiiminaynaaoo waxbaan kala dhimaynaa dhahayo, waxa weeye ayagu qorshaba iska samaystaba tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka tagan ilaa allama rumaysnee. Haddana waxa weeye ma ayaga owlaaddu waxay farxad u leedahay markay maal leeyihiin, markii maal ay haystaan ayaa owlaaddu farxad u leedahay. Laakiin waxa weeye ayagoon maal haysanin owlaad ma tabcaayaan, Owlaaddii marka Alla wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahina yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo bihaa amwaashaas iyo owlaaddaas fil xayaati nolosha addunyaa oo liidata uu kula cadaabo. Maalka iyo owlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada adduunyadan waa ku cadaabayaa. Waa bimaa yalqowna fii jamcihaa min almashaqati wa fiiha min almasaa'ibi, waxyaabaha ay kala kulmaayaan maalkan aruurintiisa, dhibaatada ay kala kulmaayaan, masaa'ibta markaasi ku dhacaysa, aad iyo aad bay u shaqo badan yihiin, u dadaalayaan, u ordayaan, waxa ka dhacaya waad yaabtaa. Intaas marka waxaa weeye maalkii dhibaato fara badanay kala kulmaayaan, owlaadina kadaalika weeye. Marka hadda arrintaa waxay jawaab u tahay haddii la dhihi lahay maalka iyo waladku suruurun fi dunya waaye, maalka iyo owlaadda adduunka waa lagu farxaa. Marka waxaa weeye marka lagu farxaayo waa markii waxaa weeye maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumaysan yahay, qofka wixii Ilaahay siiyo uu ku shukriyo ayaa loola jeedaa. Laakiin ayaga waxa weeye maalka iyo owlaaddu wax farxada uma ahan, maxaa yeele mashaqo fara badan ayaa uga dhalanaysa. Haddii masalan ba hadda la yidhaahdo arrintaanu khaas miyay ku tahay gaalada iyo munaafiqiinta, soo mu'miniintuna saas maahan. Waxaa leeyahay mu'minku asaga waxaa weeye aakhiro Ilaahay buu rajaynayaa raxmaddiisa iyo inuu maaragtay raaxelo iyo inuu tanacumo, oo haddana waxa weeye mashaqooyinkan uu kala kulmaayo maalka iyo owlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo beddelkeeda uu siinaya. Marka qofka mu'minkaa mashaqa kuma ahan, munaafiqu marka iyo gaalku saas maaha, mashaqa fi dunya weeye wal aakhirati. Maxaa yeele aakhirana wax nacfiyo ka helaayaan ma jirto. Adiga walad saalixa haddaad ka tagto maalinta qiyaamuu kuu soo ducaynaya, nacfi baad ka helaysaa, laakiin asaga waxa weye u ducey maayo, adduunkana dhibaato kula jiraa. Haddana midda kaleentood waxa weye u dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala watashaqa ay baxdow dha Ilaahay anfusuhum naftoodu wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa kufri ay yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire ashad alcadaab haddana sii cadaab, taasuna way qabsanaysaa. Inamaa in kaleeta mayna yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa liyucadibahum an yucadibahum inuu cadaabo bihaa amwaashaas iyo owlaaddaas fil xayaati nolosha uu ku cadaabo addunyaa oo dhow, oo watasaqa anfusuhum naftooduna ay baxdo wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa kaafiriin ay yihiin. Saas markaasi waxa weeye arrintoodu ay ku tagto oo balaayadaasu saasay ugu dhacdo, sidaasaa markaasa waxa weeye arrintoodu saasay noqonaysaa. Marka marnaba waxa weeye gaalka noloshiisu qof mu'min ahoo Ilaahay mu'min ka dhigay haddaa tahay marnaba yaysan ku cajabgelin. Hadday arrintaasi ku cajabgeliso qof waxa weeye nicmadii Ilaahay uu siiyey aan u jeedin oo qalbiga la ayaa tahay oo iimaankiina nuqsaano ay kaaga jirto ayaad noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad u ogaato inay waxba aysan haysanin, dhibaato iyo mashaakil iyo masaa'ibna ay ku dhex jiraan. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.